Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada warkeennii labaad ee caawa iyo barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Qodobada war iyo waxaalaan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon wasiir Turkiya oo heryada qubay iyo mid kale oo lagu dhiyuciyey, Iiraan oo ka cigataalaysay daawadii lala yeelan lahaa dhukaasheeda, Erdogan oo la sigay, nin la isaga soo dhigay diinta Islaamka, gumuc la aasay dagaalkii labaad ee carre edeg oo dad galaaftay, iyo duqa Hargeysa iyo darawalin birta isu tumanaya. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaan idin haynaya, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Sariiflaha Cawad ee gedgediya shilimada, caanteynada, bowladaha, dhururida iyo dhexdaloosha, meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxoo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo Cawad bay bulshadu ku caloolsan tahay. Cawad Money Exchange ugu soo hagaag inaad ka bedelato waxaad gambooyin haysato, kuwaasoo kuu dhex yaalla koortaada telefoonka ee Saadama ii Dahab. Sida ay sheegayaan wararka afkuxaadhka ah ee naga soo gaadhaya dalka Turkiga ayaa bitiyey inuu heeryada qubay, caddaysimana iska dhigay wasiirkii u qaabilsanaa moodka iyo noolka xukuumadda madaxweyne Erdogan oo magaciisa la odhan jiray Lufti Arfan. Wasiirka oo la hadlay markii xooluhu soo xaroodeen ama fiidcawlkii caawa ayaa u cuskaday iskaga haarinta dowladda Turkiga kadib markii uu baal ka goyn waayey siduu Erdogan uga dhaadhicin lahaa inuu faraha kala baxo meeshan loo xil saaray ama uu aqoonta u leeyahay. Wuxuu sheegay in Erdogan looga faradhuudhuuban yahay tashiilista, isu dheelitirka, yamxeerinta, guddigiijinta, kala shiilista iyo weliba mintaminta guud ee lagu qaabeeyo ama lagu sargooyo caanteynada, shilimada, dhururida, dhexdaloosha, gambooyinka, sumuniyada, kuumiyada, caanadaha, bowladaha, beesadaha iyo beyteennada lacagta dalka Turkiga. Wuxuu sheegay inuu madaxweyne Erdogan uu hayo ama isla soo taago istakhal, ismeleg, ismargaagin, isgiijin, canaad, isgundhin iyo weliba gafuurtaag. Wuxuu sheegay inuu howl maalmeedkii shaqo ka wadi kari waayey ama uu ka dhaqaajin kari waayey, kana soo dabaali waayey, isagoo sidoo kalena ka soo rogi kari waayey oo ka foofin waayey, ugu dambaynna ka soo xerayn kari waayey. Isagoo taasi ka duulaya, Lufti Alfaan wuxuu sheegay inuu go'aan ku gaadhay inuu rarka dhigo oo iskaga tago shaqadani Erdogan ku maran yahay, isagoo iska mudxiyey heeryada, haamaha, karbaashyada, kooraha, yeesha, caynka, bayda iyo dabageliskaba. Isku soo hooriyo, wuxuu taasi kaga jawaabay madaxweyne Erdogan inuu intaan geela la maalin ama aanay gaadhin xigsin horeba uu ku soo tutuweeyey bogga yar ee uu ku leeyahay Twitterka inuu xilkaa u daba ka dhiibay wasiir jagada deg deg u buuxiya, kaasoo la dhaho Nuuraddiin Nabati. Iyaduna waxaa maalintii shalay kala hariyey tashi gorodda ay isku dareen duulka reer bari, kuwa reer Bogox iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga ee kacaanka Iiraan. Shirka ayaa loogu dooyeystay sidii jidbax loogu heli lahaa ama maare iyo daaqad dhiro dhabatada iyo dhukaasha waxleefta ee ay Iiraan huursato, taasoo duulka carre edeg horbooda ay u arkaan halis iyo wax daran oo mudan in la horqabateeyo intay goorigoor tahay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ninka lagu magacaabo Antony Blinken, ayaa sheegay in Tehraan ay ka gabangaabsanayso siday dawaadda ugu duugi lahayd daawo loo helo oo waarta halista dhankeeda ka soo dhega weyn. Isaguna dhankiisa, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la dhaho Cali Albaaqir, ayaa farta ku fiiqay inay gebi ahaanba aanay jirin dhuumasho iyo lababogleen ka timi xukuumadda uu dambaabo Ayatullah Cali Khumeyni. Wuxuu sheegay in qolyaha Iiraan gogasha ay wada dhigteen ay xagaldaaciyeen cawdii taallay kadib markii ay ka gowsadeegeen sidii ay gacmo furan ugu soo dhoweyn lahaayeen soo jeedintii Tehraan ee daba socotay heshiiskii la wadagalay gugii 2015. Wuxuu sheegay inay tahay edab darro tiyo aan laga wada hadlin lana soo qaadin heshiiskii hore ee Donald Trump uu ku laalay geedka xaskale. Wadahadallada labada geesoodka ah oo muddo la maacuudinayay soona jiitamaya ayaa ugu dambayn gamashiyey, taasoo keentay in badhida boodhka laga dunto meeshana lagu kala hadaafo. Waxaa ugu dambayn muuqatay in labada docood mid waliba ta kale ay ku eedaysay ismariwaaga iyo xaajada cirbixi weyday. Dhinaca dalka Jarmalka, saddex qof ayaa ku dhaawacmay kadib kolkii ay bawaagtay sumuc iyo miino la isbarkiyey ama la isku bishlay dagaalkii labaad ee carre edeg, gaar ahaana gugii 1930. Qarax dhuleedkan oo ka hinqaday magaalada Bayern Munich ee ay dambaabaan reerihii Hitler calanka u sidi jiray ee Jarmalka ayaa galaabtay saddex qof oo cawsanayay meeshan beladu ku aasnayd, kuwaasoo la sheegay in midkood waliilayo.
Galveston ayaa qaraxday kadib markii la faadhfaadhay halkay huruday ama ku duugnayd ama dee ayba runduday, meeshaasoo looga toogahayay in laga binayo sare dhaadheer. Waxaa la sheegay inaan goobtan laga filayn inay tahay bohol iyo booraan afkii laga qafilay, qabarna hooseeyo ama ay beladani ka hugmayso, taasoo la jiiftay eel iyo hurgumo raagtay. Warku wuxuu intaa ku darayaa in dalka Jarmalku noqday meel ay jiifto utun raagtay, maadaama xilli kasta wadnaha farta lagaga hayo miinooyinka iyo baaruudda waxkumaada, kuwaasoo laysu aasay dagaalkii labaad iyo kii koowaad. Waxaa la sheegayaa in 600 oo bambo laysu adeegsaday intii idifka la iskula jiray ee uu socday golofkii dunidu, taasoo ciidda la hoos mariyey. Waxaa iyaduna la sheegayaa inay maartan aasani ay soo waldaamisay xanuunno, qaraxyo iyo weliba ibtilooyin oo hayiin iyo dayiinba dhabanada laga haysto, sidoo kalena lala dhaaladhacayo. Dowladda Jarmalka oo ka mid yahay dowladihii sida daran uu u saameeyey dagaalkii carre edeg ayaa ka mid ah bugaanbugta beesha Yurub ee weli la tiicaysa hadhaaga dagaaladii isula dhacay. Wararka iyaguna ka soo duuduulaya dalka Lubnaan ayaa sheegaya in sanka lagaga tolay ama sandulle iyo dhagamaroor lagaga dhigay inuu meesha isaga hanaasiyo ama inta qaboonada ah meel uun ugu hoydo. Ilan waa la yidhaahdaa wasiirkii dhuranka iyo wardhuugaalaha ee xukuumadda Beyruud, George Qarda. Waxaa la sheegay in wasiirkan muddo dheer la daba jiidayey ama la daba hoombinayey ama loola buraahinayey inaan loogu iman goobta ama uu ka xamaamurursado. Waxaa la biniixiyey in loo cuskaday ama loo sibir saaray, isla jeerkaasna lagu toosiyey kadib markii uu kabaha la dulmaray reeraha Carbeed ee uskaga iyo dhuuniga haysta ama isla weynidu ku jirto. Waxaa la isaga soo dhigay baa la yidhi ama laga raacay inuu wax ka cunay weel dufan leh iyo garsoor u eg. George Qardaaxi wuxuu si cad u qeexay ama haanta gadaankeeda soo saaray inay xirib daro tii ugu liidatay ay tahay weerarka Sacuudigu ku ekeeyey dalka Yemen, maadaama aan loo kala eegin yar iyo weyn. Ninkani George Qardaaxi oo heeb ahaan ama diin ahaan taxdhiga reeraha Kiristaanka la yidhi ayaa ka jiddameeray dhammaan bajaa'ifooyinka gaboodfalka iyo meelka dhaca lagula kacay dalka Yemen, taasoo ay dhegta ka huwadeen ama ay iska barbariyeen duulka Muslim la yidhi. Sida ay iyaguna soo dawinaysa warbaahinta dalka Turkiga, waxaa gacanta lagu soo dhigay baabuur laga soo dhaamiyey birta iyo baaruudda qaraxda ee haddana kala firidha. Baabuurkan oo aan jaadkiisa weli la sheegin ayay tebisay warbaahintu in lagu qabtay magaalada Sirta ee dalka Turkiga. Waxaa la sheegay in loola dhukusayay sidii rubadda ama nafta loo dhaafin lahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo maaganaa inuu fooda geliyo ama ka qayb galo madal aad loo kashkaashay oo ka dhacaysa magaalada oo uu booqasho ku joogay. Ciidamada nabadda iyo ilaalada ee halkaasi gaadhka dabkale ka hayay ayaa la sheegay inay ka tab heleen gaadhigani miinaysan ee loola dhukusayay in Erdogan loo handaabiyo xaggii loo badnaa. Nin la sigayma nabadgelina madaxweyne Erdogan ayaa hore faracidi leh wuxuu kaga firxaday tiraba saddex iskuday oo loola dhabacanayay in karkaarka lagu weydaariyo ama lagaga kaxeeyo carreedeg. Waxaa la xaqiijiyey inay soo amaamudeen dad la sheegay inay dekanooyin kala duwani kala jiifaan Erdogan, kuwaasoo ay ugu bowdheeraayeen duulka ay adkayso hayaan ee uu burhka u tuuro wadaadka gaafmeerka ah ee Fatxullah Guulan iyo fallaagada PKK. Erdogan oo u muuqda tumaal qoordi caddaatay ayaa la hayaa inuu ka badbaaday intaas oo weerar oo la isugu soo toosiyey geedgaab iyo weliba buuraba. Bil ka hor ayay sidoo kale ahayd kolkii uu Erdogan ka dabinka booday shirkii doorsoonka moorada carreede ee ka dhacayay tuulada Glasgow oo waaga tibix lagu helay xogo sheegaya in lala maagan yahay in nafta la weydaariyo. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa ahaa nin dhiifoon, sidoo kalena feejigan oo hadh iyo habeenba foogan, maadaama ay adag tahay in la arko mar uu degan yahay ama ayba si uun uga kala taallo. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegna waa Maxamed Aadan Direer. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantee. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruu seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka suubiya. Rabow sare u qaad waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka ii Dahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043043* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange, Suubiya Money Exchange.
Dabiibka Allah hayee, daawadan qofkii rabow degalkaagay maanta timi, duniduna way daawatee, adoon dacallada ka dhaafin dalaq soo dhe Fountain. Inkastoo laguu sheego daawooyin kala noocnooca iyo kiniinno tabaashiir ah oo aan naftaada u wanaagsanayn, misena maanta waxaan ku wadaa dhir dabiici ah oo laga sameeyey daawo u roon maqaarka, lana dhaho Fountain of Life. Waxaa laga sameeyey geed ku yaala dalka Norway, iyada oo ay isugu tageen culimmada Islaamka iyo dhakhaatiirta ugu caansan carre edeg.
Waxay kaga duwan yihiin waxa waaye, dawadeena dabiiciga ah waxaa ku qoran number la dhaho natural product number. Numberkaas waxaa bixiya keliya Wasaaradda Caafimaad Canada. Taas waxay ku caddeynaya maadaama Wasaaradda Caafimaad Canada soo xaqiijisay inay tahay safe uu qof kasta isticmaali karo. Marka taas waay waxa oo aan aad ugu hubsaday inay tahay.
Adigoo daawo kale oo kiimika ahi kuu socoto ayaad isticmaali kartaa, iyadoo aanay waxba yeelayn naf ahaan iyo jidh ahaanba. 10 dhibcood ayaad ka qasan doontaa goojada ay ku jirto, iyadoo geedkan asalka ahi kaa dabiibi doono sonkorta ama macaanka, kixda, wadno xanuunka, babaasiirta, gaastariga, igfishinka iyo weliba xanuunka maqaarka ama dubka jidhka haleela sida lafaha iyo romadiisanka. Maaha iidheh, maaha xayeysiis, maaha iska qaado, ee waa mid la tijaabiyey. Waayadeed dawada Ilaahay baa haya, Fountain of Lifena way dadaalaysaa.
Si fiican, yes. Waxaan iibina waxa waa midda dabiiciga ku sheegay iyo midka wejiga la marsado. Tan wejiga la marsado darteed aa tan dabiiciga loo sameeyey, sababtoo tahay markii tan wejiga la marsaday, companyga wuxuu sameeyey competition, tartan. Qof walba waxaa yidhi 30 maalmood isticmaal, waxaa iska qaadaa before iyo after sawir ah. Kii Africa joogay, kii China joogay, kii UK, Canada joogay, hadduu yahay nin, gabar, wiil yar iyo weyn, qof kasta uu isbedelay.
Geedkani wuxuu carre edeg soo gaadhay gugii 2008, balse waa mid ku cusub geyiga Soomaalida, ee fadlan la soo eeg adoo kala xidhiidhaya telefoonnada kale ah 4316349 iyo 4736369. Dawada dabiiciga ah iyo dhirta daawada Fountain of Life.
Fountain of Life.